بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين. أما بعد، markan ka horeyta geeka mayba kulan wadajir ee weeldhaday odayaalka dhaqanka iyo guddiga soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka una la weeldhani odayaalka dhaqanka may ka saabsanaya isbarasho iyo inay laka wada hadala sidii leen wada shaqeey lahayd. Kulankaasayti may bahay kulan muhiimad gaar ah leh odayaalka iyo guddiga lamadaba, sababtoo mayba noo dhexayta wada shaqeyn toos ah. Marka dukumentiyadii laka shaqeey lahaay oo runtii dhammaantii oo dhinagaana diyaarka nagadi yaa mayba la wadaaganay odayaasha, isla markaasaytina mayba aan sharaxanay qaabkii uuna oo guddiga farsamada ah iyo odayaalkii oo la fadow ini xildhibaanadii ha xulaan sidii una wada shaqeey lahaynay. Qodobkaasaytii yaa iyadan ku wada hadalnay, waana isla fahamnay. Isla markaasaytina odayaalka mayba la wadaagnay dukumentiyadii oo lagama maarmaanka ahayti ini wallaha ku xulo iyoona inay eed an fahmaan. Mayba kale may leerahayso odayaalka isla wadaagnay geeka ini iyo naftir iyo liin sameey diiwaangelin liin sameeyo daatadiyo ama macluumaadka odayaalka ini may leerahay iyana la xareeyo oo nagata macluumaad xareysan inay nagata taasaytina eed yaa in isla fahmnay. Odayaalka wala kale una kuwada hadalnay maybu ahaa haddii in case may leerahay barnaamijkan markii laka jara xulista xildhibaanada mayba kooyog doonta ini la isku qobsado, ini la murama, ini oo walyaalaha berjo isku ra'yi leenkayna. Marka haddii arrinto oo noocaas oo kale dheeda sida leen xaliya inta may leerahay processka la maro nooca nagada kora ini may leerahay qofka ini isku qaqaylina ini may leerahay is jidata meelo berjo, laakiin ini leta hab la kaxaliyo haddii oo murankooy oo may leerahay isa la wada maraw. Marka odayaalka una eedaa arrinta iyada aan falanqaynay, ugu dambeynna way naga tahay arrin una isla fahamnay oo isla goranay. Qodobka anka dambeeya oo unay odayaalka wadaagnay way bahay tahay qodobka qaabkii iyo xildhibaanada han xulo lahaayeen. Marka odayga ini usaha xula xildhibaan buuye shuruudaha dastuuriga ee ka qoran dastuurka Koonfur Galbeed ka qoran iyo may leerahay isu wali kale oo shuruud ah oo markaasayti la nagata guddiga inuu ka daran, sababtoo shuruudaha oo nin degsan oo ka qoran dastuurka qaar jo mayba dalbadaayana ini dukumenti may leerahay isu wadadaan, sababtoo qofka haddii leera ini haada Soomaali mayba waajibay inuu isu dukumenti oo adeeyo Soomaalinimadiis inuu sheeno. Haddii leera da'diis ini iyo 25 jaro haddii leera mayba waajibay inuu isu sheeno dukumenti ka ida ini 25 USA may leerahay us anka yarayna. Haddii tusaale ahaan leera qofkii inuu isu caafimaad qabo dhimir yay fiyaawiyu haddii leera sida dastuurka ka qoranta mayba waajibiyey inuu isu sheendhada dukumenti cadeeyo inuu isu fiyaawiyo. Haddii leera qofkii inuu isu xag jir, yani ururada xag jirka lug anka lahayna amise la era may leerahay isa dembiile an hayna ini sheendhada dukumenti yani cadeeyo inuu isa dembiile an hayna. Marka walaagasaytii oo dhan oo qodobada dastuurka ee fasiraw ee lugfaday inuu xildhibaanka la kooya shuruudagaasaytina haddii Ilaahay erabaryeyti yaha saara doona odayaalkana la wadaagnay, waana ka wada sheekaysanay, waana isla fahamnay. Dabcan hooli oo muddooyinkan la sugaayay waa bilaawatay markan sidee la arago hayo horaan sii socota. Marka eed iyo eed yaa may leerahay odayaalkana anka mahadnagaana sida eedka qiimahan la haytay iyo nin la shaqeeyaan, sida runtii iyo nin la fahmeen odayaalka. Runtii odayaal mayba waa ahaa muddo yani xulitaanadan xildhibaanadan walaan dhowr jeer ha ka nagnagati, federaalka ha xuli, Koonfur Galbeed xuli, qaarjo ilaa iyo Mbakati ilaa iyo Cartawal ha xulaay. Marka iyo naftirjo khibrad yaa in leeyin hoolun oo hata laka dhex jara. Marka eedana geeka inkastoo kulankii inkooryahay haddana way baan malayasaha ini wal kasta oo dhan isla fahmni, wal kastana si eed an fudud oo waana may leerahay isu sahlan in ka dhamaado doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.